Jira dil toogasho ah oo ah. Hala aamuso, hala aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxa Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodob, eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay kusoo eedeeyeen ee ah 432, 148, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaarahaya $500. Ciddii aan ku qancin fadhiga go-aanka maxkamadda, racfaan ayaa u furan. Waana mahadsantihiin.
Maanta maalin farxad la waaye. Waxa waaye maamadii waa la xukumay. Waxaa lagu xukumay dil toogasho ah in loo mataqaanaa xaqeeda loo qasaaso gabadhii yareed oo saqiirta ahayd oo weliba waxa waaye silaca iyo saxriirta waxa waaye u rafaadisay. Looda ogyahay dad badan waxa waaye dhiigkar ku dhacay, dad badan xanuunsaday. Waxa waaye maamadaas, gabadhaas yarta ah markay arkay maamadaas waxay ku samaysay, dad badan waa ka naxeen. Marka waxa waaye maanta horta maalin farxad la waaye, guusha waa la helay. Qof walbo gabadhaas cadaaladeeda u kacay, qof walbo muwaadin Soomaaliya adduunyada meeshuu raba ka joogo oo gabadhaas ka damqaday oo maamadan dhahay waxa waaye cadaaladda hala hor keeno. Horta maanta waxa waaye guul weynaa gaarteen. Waxa waaye mahad Ilaahayna waaye inay cadaaladda ay martay. Laakiin walaalayaal, maamadan jufadeeda waxa waaye dad badan reer Gaalkacyoodka ah waxay gabadhan loo bumbuuninaa rabaan idin sheego. Waxaan sheegaa oo maamadan aad iyo aad wax looga dhigayo, maxaa yeele maamadan qabiil waxay ka dhalatay lahay Nuux taqaanaa Jibraa'iil ka dhalatay oo Majeerteena. Gabadha dhibka loo geystayna waa reer Mahad waaye. Gaalkacyo iska dhaaf, macna Puntland oo dhanba waxa waaye dadka maanta waxa waaye xuduudada ay ku taagan yihiin waxa waaye niman dhaha reer Mahad iyo niman reer Xirsi waaye. Maamulka iyo waxaas iyo Cismaan Maxamuudka iska hayo, laakiin Puntland markay noqoto, Gaalkacyo markay noqoto, waxa waaye waa reer Mahad iyo reer Xirsi waaye. Reer Mahadka number one ah. Marka gabadha reer Mahada oo yar naagta saas u socisa ayadoo Nuux Jibraahiil ah, waa meesha ay reer Gaalkacyoodka ay la kaceen waay. Khaalid waa idin faahi doonaa. Dadka waxay u malayaan Khaalid inuu qabiil ahaan gabadha, maadaama reer Mahad ay tahay, naagtana Nuux Jibriil tahay, odaygana uu yahay mataqaanaa muxuu ahaa reer Cabdille oo Gaas ciddiisa, waxa waaye meeshaasuu ka dagaalamaa oo habeen iyo maalin waxa waaye arrinta wadwadaayo. Wuxuu leeyahay naagta cadaalad lama keenaayo ninkaan mataqaana la yiraahdo muxuu ahaa Khaalid. Saas maaha. Khaalid kiiskan waa ka duwan yahay. Khaalid arrintan wuxuu u kacay waa idiin sheegi doonaa. Khaalid asaa dhibana ah oo dulmana ah oo waxa waaye Puntland Gaalkacyo lagu dhibaateeyey oo Ilaahina waa ogyahay, asagana waa ogyahay, daqarkaas wuxuu u gaarin waa ogyahay. Waa idin faahi doonaa. Waxa waaye walaalayaal, maamadan Nuux waxa waaye mataqaanaa Jibraa'iil waaye. Gabadha waxaa loogu keenay shaqaala loogu keenay. Dadka ma fahansano. Video markay ka duubayso ee guriga nadaafada ay dhehayso, dadka waxay umalaya inay ku shaqaysanayso. Maya, gabadha waxaa loogu keenayba guriga inay ka shaqayso. Reero badan oo laandheeryaale oo isku tol ah oo jufo hoos isla ah asaa sameeya macnaha oo gabdho kale. Reerkaa hadduu laandheeraya macnaheeda maa inuu wax haysta maaha. Isaaqa ku jiro, Daarood kalaa ku jiro, Soomaali Hawiye ka buuxaan. Qofkan hadduu laandheer u yahay, taas macnaheeda maa inuu wax haysta macnaheeda maaha. Kuwa waxaa jira laandheeryaal waxba haysan. Marka waxaa loo geeyaa isla tolka, isla eelka hoose, ama awow hoose ha u noqdo, ama adeer korkoraad ha u noqdo, ama abti abti ha u noqdo, guriga waa la geeyaa. Maxaa loo geeyaa? Guriga inay ka shaqeyso macnaha, maadaama qof kale shaqaale haddii la keeno guriga lacag la siinaya, gabadhan adeertooda oo tolka ah almiina reerkooda lacagtaa la siiyo. Walaad u fiirso macnaha horta saasa horta gabadha loo keenay. Saabiriin, Allah u naxariisto, jannada firdowsa meesha ugu sareyso waa galaysaa. Saqiir waa weli adduunya lagu dhibaateeyey. Marka horta waxaa gabadha saasa loo keenay. Gabadha looma keenin guriga inay ku noolaato oo ilmaheedoo kale looma keenin. Hadal ku fiirsadaya, gabadha waxaa loo keenay inay guriga ka shaqeyso. Taas marka waxay keentay inay addoonsato macnaha maamada waxa waaye addoonsato. Marka reer Mahadka waxay leeyihiin gabadhan ficil maamadan u samaysay, maadaama gabadha reer Mahad ay tahay. Naaga qaarkood saas waay. Hadda Gaalkacyo saasa lagu xantaa inay maamadan ficilkan u samaysay naceeb ee reer Mahad u qabto. Laakiin anigu u malaynayay baaris aan samaynay, maamadan ficilkan waa ficil ayada u qaas ah waay. Nuux Jabayna shaqo kuma lahan. Maamadan waxay samaysay waa shaksi ayada ay samayso. Maanta cadaaladeeda hortegi doontaa, taas confirm 100% waay. Ciidamada iyo mataqaanaa maxkamadda oo xukunka riday aad ay umahadsan yihiin. Maxkamadda darajada koowaad ee Mudug qaybta mataqaanaa Puntland aad ay umahadsan yihiin inay mataqaanaa maamadan cadaaladeeda heli doonto haddii Ilaah yidhahdo. Waxa waaye mataqaanaa rafac way ka qaadanaya, laakiin ma umalaynaya inay raxfaanka loo yeeli doono. Waxaa idin soo haray marka ninkaa marka.
Khaalid, walaalayaal, waxa waaye kiiskan Khaalid wuxuu u galay uu maalmahan un u wadwad wax kale maaha. Khaalid waxa waaye asaa cadaalad darro ku dhacday. Khaalid wejigaas ujeediin, kor fiiriya, okiyaala korkiisa waa dhaawacan yahay, xabadaa kaga dhacday iyo firir aa kaga dhaceen. Asagoo meel fadhiyo baabuur ambalaas asaga ka shaqeey, asaga kalkaaliya camal u shaqeynayo, baabuurta ambalaas dadka soo qaqaado ahaa, isbitaalka abtigiis loo ka shaqeynayo oo Kalkacyo waa la yaqaan, aad aad loo yaqaanaa. Waxa waaye mataqaanaa Khaalid waxa waaye asagoo dhalinyaro la joogo sheekaysanayaan waqti fiid eh oo mataqaanaa fiid adiga cishaha waqtigiisa oo kale, waxa waaye nimanaa soo weeraray oo meeshaas ku xabadeeyey. Nimanka dhan asaga keliisa ka badbaaday, asagana looma soconine, nimankaasaa loo socday. Sidii la rabin waa usoo degashay. Waxay waa aana qabiil waay aa loo socday, Khaalid looma socon. Khaalid laakiin cadaaladuu rabay. Asaga waxba kama gelin meeshaan. Maxaa asaga loo dhaawacay? Maxaa asaga dili dili lahaa ka war? Khaalid intaas waa intuu ka dacwoonaya. Macnaha waxa waaye cadaaladdaas waa heli waaya Khaalid. Reerkiis lacag la isku dardalay dibadda, saas horta Khaalid ugu keeno. Hadda Yurub uu joogaa Khaalid, maanta waa nool yahay, markhaati waa haddaa been ka sheegaya. Marka Khaalid Gaalkacyo wixii ka dhaco Khaalid waxa waa nabaray ku noqonaysaa, ma seexanay Khaalid maalmaha, ma seexan wallahi billahi. Wuxuu soo xasuustay shirkii ku dhaco, soo xasuustay 2017-dii, 2018, labadaas mid ahayd shirkaas markuu dhacay. Khaalid weligiis ma iloobaya. Wax alla wixii Gaalkacyo ka dhaco Khaalid waa usoo fadhiisanaa, ha dhar usoo gashanaan ku dhahay, saas cagta cagta u saaraa, askariga telefoonka igu dhiiba, wax alla wuxuu lacag hay waa ku bixinaa. Macnaha sidee macnaha maxkamad cadaalad loo heli lahaa? Macnaha Khaalid horta taas waay, wax iska gala ma jirto. Reer Mahad, reer Mahad waaye gabadhaas iyo Khaalid waxaas la shaqadiisa maaha. Khaalid wuxuu u kacay oo maalmahan u daba socday kiiskan wax kale maaha, waxa waa asaa dhibana ah, asaa dulmana ah, asayna Gaalkacyo arrin ku qabsatay. Maanta Khaalid waa nool yahay, qof kale iska dhaaf, asaga maanta waa nool yahay, asaa markhaati u qabsanaa. Marka waxa waaye kiiska saas waa walaalayaal. Maanta maalin farxad badan waaye, maamadan cadaaladda waa heshay, cadaaladda hortagi doontaa. Qof alle qofka videogaas arkana caloosha hor doonta. Aniga waxaan usoo hadlay wax kale maa walaalayaal, waxaan usoo hadlay waxa waaye kiis gacanta already waa lagu hayaa, booliiska gacanta ku hayo, 100% waa ku kalsoonaa maamada in la xukumi doono, waa ku kalsoonaa maadaama ayada la hayo, cadeemihii lahayo, videoda la hayo, wax laga soo hadlaya meesha meelaha keliya. Macnaha markii la xukumo farxad sida tan oo kale inaan farxadda ummadda la qaybsano, macnaha aan ku faraxsannahay in cadaalad gabadhii loo helay oo reerkoodana cadaalad heleen, mataqaana Saabiriin reerkooda maanta ay faraxsan yihiin, maamadan waxa xukun ku dhacay, inaan bulshada usoo gudbino inaan nahay dad ku faraxsan Gaalkacyo cadaalad ka jirto, maamulka Puntland inuu yahay maamulka keliya Soomaali cadaaladiisa dadka u kala garsooro, maxkamaddana ay u kala garsoorto, nabadgelyada iyo ammaankana booliska iyo ciidamada dhan macnaha maamulka Puntland inay sugaan, tanaa caddaynayso. Marka reer Puntland waa mahadsan yihiin, ciidanka waa mahadsan yihiin, maxkamadaha darajada koowaad kulli meel walba ay joogaan, Mudug ilaa Puntlandna waa mahadsan yihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Gabadha looyaradda ee gacanta ku haysa kiiska Saabiriin maanta waxay keentay caddaymo lala yaabay, fajacna ku riday ummadda Soomaaliyeed. Caddaymahaas waxaa ka mid ah: kow, horta waxay keentay diricii ay wadatay gabadha yartaa markii la dilaayey, oo ay tiri dirican qolaa la geliyey, galoofisyaa la geliyey, xarkihiina way keentay gabadha lagu xirxiray. Waxay kalay keentay cod ninka odaga waa kii dhahayay naagtan gabadha ma dili jirin, meelay ku dishana ma ogeyne, cod oo u duuba walaalkiis oo leeyahy warniyow naagtii gabadhii way dishaa laleeyahy, gurigiiaan isu socdaa. Walaalkiisna ou leeyahy niyow gabadhaas maxaa gurigaas adiga aa naagta naftaada aga soo cararta, maxaad gabadha xuntaada oo waa u taga soo tagtay, soo kuma dhihin mar hore gabadha ugey dadka raba. Meeshaas waxaa ku caddaatay ninka odagaa inuu ogaato caddiga lagu hayo gabadha yartaa. Midda kale, waxaa la keenay niman askara oo guriga laba jeer tegey oo dadka deriska ay dheheen gurigan tacadiya ka socda. Labadii askarina oo isla ninkan odaga hor istaagoo ku yidhi gurigeenna wax tacadiya kama socdaan, askartiina uu ka soo celiyey. Waxaa kaloo maanta la keenay caddayn ah ninkan odagaa naagta inuu furay darteedna uu guriga iga cararay, naagtaana ay bahal heedo ilmaha dili jirtay, ninkaana isaga odagaa ruuxiisa uu naftiisa naagta kala cararay. Caddaymahaasaa maanta la keenay. Waxaa kaloo la keenay caddaymo ah gabadha madaxu jeexjeexan yahay oo ay dabka gubayaan, oo iyadoo ruuxii dabka gubaya naagtaan. Looyarada u doodaa naagta gacan ku dhiiglaha waxay dhaheen boomaatooyinay keeneen ay leeyihin gabadhaa lagu dheyi jiray. Gabadha kiiska gacanta ku haysa Saabiriin waxay tiri aniga boomaato maba ka hadlinba, mana ka hadlina jir la dhaye, waxaa ina tusay tiri jir la gubaa. Ee marka waxay tiri su-aashaan idin weydiiyaa garsoorayaalow, qof dhaawaca jirkiisa dhaawaca ma la gubaa? Haddii jir dhaawaca aa gubtid wuu sii dhaawacmaa soo maahan. Midda kale waxaan la yaabana caddaymiyo dhan maxkamadda waa la hor keena, maxay maxkamaddu dhowranaya? Maa kiiska xukunta waa iska dhegaysay maxkamaddu kiiska. Haye haye, adna dood, adna dood, meesha dhanba khiyaaliyaa ka socday, filim caadiya oo musalsala meesha ka socda. Maxkamaddu kiiskan ha xukunto, xukun ha ku riddo kiiskaani. Marka waa cad yahay iyo sabab aniga maxkamaddu kiiskan usii daawato oy waqti kaloo dheeriya ugu sii qabato aniga ma aqaan. Adiga haddaad taqaan nala wadaag. Fideogan share garay, copy link u taataabo, follow na soo dheh.
Ku cadaynaya waa kana tolmihiisaa ka garanaysaa wakaa.
Gacantii weeye alakani waa madaxii weeyaan, surkii, waana diracaas ay maxkamaddu indheheeda ku aragto. Waxyaabaha mucjisaadka ah oo in lagu cibro qaato ay tahay, inay ay mudan tahay in lagu cibro qaato, waxaa ka mid ah kiisakan wuxuu dhacay 12-kii bish, maantana bishu waa 24, weli waa bujuq. Yacni waxaad u malaysaa haddan in la qooyey. Dabcan diracani marka maadaama ay qabtay muuqaaladaanu hayno, ay qabtay, ay Saabiriini qabtay, iyaduna leedahay, waxay ku tusinaysaa markay dhimanaysay ee la dilayay diriceedii inuu ahaa, kadibna la qariyey, juuni lagu riday, qashin lagu riday, bal bac lagu sii xiray. Bacdu saa isku ahaa isagii go-a kaliba shirka bay ahaayeen. Xeradii yarayd baa lasii geliyey, juuni baa lasii geliyey, qashin baa lasii geliyey. Waxay kutusinaysaa inay ku meyday oo qofka dumari badanaa marka maxay ahayde uu dhinto, yani macquul maahan in laga bixiyo diraca. Waxay u badan tahay in la kala dilaaciyo. Marka waxay u badan tahay maadaama diraceediina yahay oo iyadu qabtay, markaan muuqaalkan aanu aragnay diracan aan u aqoonsanay inay diraceedii yahay, in uu diracay ku nafbaxday uu yahay. Kanina waa go, waa kana, waa goyaashan loo yaqaano salamta oo dumarku xidhaanin, weliba gabdhaha yaryari. De waaba dareemaysaa qof go qof weyn inuusan ahayn oo qof dhalinyaro ah go-eed inuu yahay, iyadana waa fahmi karaa. Waa qoyan saa haddaa dhahdid waa caadi uga da'aya. Waa 25, dhowr iyo toban beri baana kasoo wareegtay. Waa mucjisaadka kiisa kan oo ay ka mid tahay inuusan Ilaahay uusan raalli ka ahayn falka qofkan sameeyey. Uu isagu isku dayay inuu qariyo, uu isku dayay inuu aaso, uu qalbigiisa ku jirta cid ka ogaanaysaa ma jirto, balse uu Alla ogaa markuu qorsheynayay, Allana uu qorsheeyay.
Looyarad Muxubo, salaam baan kuu saaray. Labadii askari waxay dhaheen maxkamadda keentay.
Kan Waxaa laga soo qaaday iyadana.
Odaygu wuxuu yidhi carruurteeda maanadii ka edbisan.
Shaabuugii miyaa?
Darisku wayba ogaayeen meesha tacadi inuu ku jire. Darisku guriga maxay laadigu jebin waayey?
Waa shaabuugii lala dhacahayey.
Miyaa? Looyarada midda kale u doodaya dadkan cadaymahooda lasoo bandhigay aakhire intay geliyaan talow?
Kana waxaa laga soo qaaday gurigooda.
Dadka ka indhasaabayaan.
Waa galofisyadii weeyaan.
Weydiinay.
Waa muuqaaladii aan horey maxkamadda ula
Maysan ogeyn dembigan ay duugayaan. Horta waa sida sharciga ah oo dee sharciyada looyarada qof eedaysana ah inay beri ka dhigaan.
farmasi gurigeeda
Laakiin waxaan la yaabanahay
Kalifi karay.
Wadaadada iyo diintu maxay ka qabtaa horta looyarku markuu qof difaacayo dil wax dilay oo waxa weeye wax walba dembi walba masaxaya, looyarkaasi talow mana habeen ka baqa inay gabadhu soo kor istaagto oo tiraada xaqayga maxaad dadka indhaha uga qabanaysaa? Wallahi looyar Ilaahay igama dhigo.